Tababarkani oo lagu baranayay xalinta khilaafaadka iyo dhexdhexaadnimada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa tababarkan qabatay hay-adda BSA oo ah hay-ad maxalli ah, taasi oo ka shaqeysa arrimaha nabadda. Tababarkani oo soconaya muddo 12 maalmood ah ayaa waxaa loo qabtay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyn waxaa tababarka daafuray guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur.
Shirkani wuxuu yahay, baa layidhi, sida loo xaliyo khilaafaadka. Khilaafaad xalintu wuxuu ka mid yahay amniga. Waxaa fiican maalmaha soo socdana inay u qabtaan booliiska iyo laamaha amniga oo la baro sida amniga loo sugo. Amnigu maaha in dambiilaha la qabto. Amniga waxaa ka mid ah dalka in la xasiliyo baa ka mid ah. Amnigu wuxuu ka yimaadaa xasilin, qabasho kama yimaad. Dadka lama wada qaban karo. Waxaa la ilaaliyaa kacdoonka, waxaa la ilaaliyaa isku dhaca, waxaa la ilaaliyaa barnaamijyada la abaabulo amniga lagu khalkhaliyo, sida kan hadda inuu ku dhex jiro oo kale baa la ilaaliyaa. Dhanna waa laga xasiliyaa, dhanna waa laga qabtaa. Amniga waxaa lagu sigaa xoog iyo xeel iyo xog baa lagu qabtaa. Inaad xogta hesho waxa amniga waxyeelaya, inaad adeegsato xeeladii aad ku heli lahayd iyadoon dhibaata ka dhicin, inaad xoog ku qabato markaas iyo wax la midaa lagu sugaa. Intaa keliya kuma koobna barnaamijka dhexdhexaadintu. Marka amnigu ka mid yahay, haddii maanta laynoo furay siminaar ah barnaamijka xalinta khilaafka iyo dhexdhexaadinta, waa guul inaad barataan idinkoo dhallinyaro ah dhexdhexaadinta iyo suluxa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda BSA, Cabdifataax Maxamed Sugulle, ayaa faahfaahiyey muhiimadda tababarkani uu leeyahay.
Barnaamijkan nabadeynta oo laga hadlayo, inkasta oo dhalinyaro halkan maanta uu barnaamijku yahay oo dhalinyaradu ay si gaar ah loogu talagalay, haddana waa barnaamij bulshada oo dhan quseeya. Ujeeddada laga rabana waxa weeye in beri ka maalin nabadoon ama nabadoonad aa noqotaan. Nabadoon waxa weeye waa qof ka shaqeeya nabadda, dadku inaysan isdagaalin, inaysan dhib dhex marin, haddii khilaaf yimaadana hawsha ku xalliya si xikmadeysan oo farsamadeysan, ama xaal ha kala siiyo cidda isku dhacday, ama waxa weeye raaligelin keliya ha kala bixiyaan, ama waxa weeye isqancin kale iyo iscafis ha ku dhammeeyo. Laakiin ujeeddadu waxa weeye in capacity-ga dhalinyarada kor loo qaado ee xalinta khilaafaadka. Khilaafaadku waxyaalaha na ragaadiyey bay ku jiraan. Soomaaliya waxaa aad ula haray waa khilaaf. Waxaan rabnaa marka khilaafka in la koobo, la yareeyo, la xadido, kadibna la midoobo. Midnimadu marka faa'iidada ay leedahay waxay tahay oo meesha loo socdo, midnimo hadday jirto waxaa jiraysa wadajir, waxaa jiraya horumar, waxaa jiraya kobac, ama mid dhaqaale ama mid maaragtay maskaxeed iyo aqooneed. Waxyaalaha khilaafku keena waxaa ka mid ah colaadaha. Gobolkan Mudug wuxuu ku jiraa gobollada ugu colaad badan oo ugu dagaalo badan. Afartiisa dhinacba xabad iyo dab, nin baa la dilay, hebel hebel baa mid dilay, mid kale mid dilay baa lagu hayaa. Cidda wax dilaysa iyo cidda la dilayaba waa dad 40 ka yar, dhalinyaro wey. Wixii 40 ka yar baa la dhahaa dhalinyaro. 30 wixii ka yar iyo horta waa iska dhalinyaro. Wixii 20 waa category-gaas oo dhan waa iska dhalinyaro. Intaas baa la dilaya, intaas baana wax dilaya.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.